Soo maaha? Meel waliba waa meel Ilaahay, laakiin Ilaahay wuu kala jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Dadku iyagoo dad Ilaahay wado, Ilaahay wada abuurtay, soo ma kala fiicno? Dhulkuna haddaba wuu kala nasiib badan yahay, wuu kala fiican yahay. Hadda halkan iyo suulidu mayna kala nasiib badnayn? Yaa isku nasiib baa? Suuliga inkaanta ay ku dhacday iyo markiisu Caaisha mayna kala nasiib badnayn? Halkan way kala nasiib badan tahay. Saa darteed baa nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: axabu albilaadi ila Allahi masaajiduha wa abgadu albilaadi ila Allahi aswaaquha. Wadamada iyo dhulka Ilaahay wuxuu u jecel yahay masaajidka iyo amaakinta diinta lagu xifdinayo iyo maraakista Qur-aanka lagu dhigayo. Masaajidka maxaa lagu jeclaa? Salaad baa lagu tukadaa, waa lagu cibaadaysaa, waa lagu Qur-aan baa lagu akriyaa, soo maa? Halkana waa masaajid oo kale marka, sababtoo ah waa lagu tukan karaa, waa lagu markaas waxaa weya Qur-aan baa lagu akrisanayaa, waa lagu cibaadaysanaya, waa lagu wardinayaa, Ilaahay baa lagu baraya, waa lagu xusayaa. Haddaad markaas soo aayada ma akriya walaalkeed, aayada soo ma akriya, dee ducaahay, soo maa? Qur-aanka gebigiisa waa duca, Ilaahay baa ku baryaysaa tabaaraka wa tacaala. Marka waa makaan qaaliya. Ilaah wuxuu u neceb yahay bilaada suugaga, waayo shar oo dhan baa isugu yimaada, soo maaha? Ku kastoo xun suuquu soo istaagay, suuquu istaagay, laamiga bartankeedu soo istaagay, soo moog? Allahu mustacaan. Laamiga qowr qayax jooga oo waxay ii sheegayeen magaalo qowr qayax idhaaho oo maqasho badan Etoobiyada kamid ah ayaan joogay maalin. Waxay ii sheegayeen markaas waxaa weeya qowr bay waxaan ku niyo laamiga bay taagan yihiin, waa sidee laamiga bay istaagayaan? Waddo kale ma moogtahay? Hal waddo oo weli oo dhex marta oo xaggaaya dhagax guriga usii gudutay leeyihiin, xabadaan bay soo wada qotominayaan subaxi. Kuwan yaa markaa wareysa ayaa markaas waxaa weeyaa nin wareysanaya markaasoo wuxuu wareysanaya idaacadda markaas waxaa weeyaa deegaanka Soomaalida. Kadibna markaa wuxuu ku yidhi dhowr baxselabiyo uu fiican yahay, laakiin iyo dhowr bay haddaa tiin buu yidhi, laamiga maxaa la soo wada istaagtay? Kii wariyaa ku dhahaya. Markaasa wuxuu lee waddo kalaana lahaynoo suuqiina halkan nagee yaallaa, waddo kalena malihiin oo waddadan baa waddo noo oo tan baan soo wada istaagnaa. Waxaan ka wadaa nin kastoo xuna suuqaas saa darteed Ilaahay tabaaraka watacaala suuqaqa ma jeclo. Bimacnaa ninka suuqaa wareegaya adigu maanta waad ka sharaf badan tahay. Marka makaanka Qur-aanka Ilaahay lagu xifdinayo dad kuma kulmaan iyo guryaha Ilaahay ilaa iyagoo kitaabka Ilaah akrinaya oo isku daraasaynaya oo subcinaya oo iska dhagaysanaya oo isku dul akrinaya, ilaa haddii kale afartan soo socday. Arrinta koowaad waxa weeyaan awalan xasilooni baa markaas waxaa weeyaan kusoo degtay. Wax hadda murugaysan miyuu ku jiraa? Wax walwalsan miyuu ku jiraa? Walbahaarsan oo aada u fikirayo oo kadeedan oo markaas waxaa isku dhex daadsan miyuu ku jiraa? Kala kacsan miyuu ku jiraa? Anaaba soo saari lahaaba saa markaan iga eegaato kuma jiro. Allahu mustacaan. Marka xasiloonida, laakiin bal waxaad qiyaastaa markaad hadda ka baxdee suuqa aado, xaaraan bay kaa tahay. Ugu yaraan waxaad xasuusanaysaa markaas waxaa weeyaan waxoogaa lacag oo jeebka yaa kuwiya kuusaas dhahaysaa ugu yaraan. Markaa waxuunbaa markaa kolay kuusoo dhegaya xilliga, laakiin intaad meesha ku dhex jirtay oo Qur-aanka xifdinayso, mashquulkaagu waa cashirka ka bax, kan kale subci, akhri, intan weeyaan adi mashquulkaagu. U fiirso, xasilooni baa qof kusoo dhegaysa. Aad waxaan u qaadiyey qof intuu Qur-aankii dhiganayo oo macallinkuu ka dhegaysanayo murugaysan wax badan weyn waa naadir haddii la helo. Laba, naxariis baa kusoo degaysa. Naxariis aan meelaha kale kusoo degayn baa kusoo degaysa dadkan kitaabka Ilaahay u fadhiya meesha. Soo laba qumano markaas waxaa weeya fadhiyaga sii dheereeyo. Taas marka waxay ka dawan tahay markaad waxaa daraysan tahay. Hadday waxooga macallimiintayda ku yaqaatiyaan markan haysiiso moogi nagoo sii dheereeyaa baa dhahaysa, naxariis waa sii socotaa, iska daaya. Yaa qodobka saddexaad ay helayaan, malaa'ig baa gaarka haysa. Waxaa cajiiba ninka madaxweynaha ama maamulka ah muxuu ka haystaa? Maxaa la yidhahaa? Ilaala loo yaqaana ciidanku haysto ma maxaa la yidhahaa? Aduu ilaaladiisa iyo ciidan buu kaxaysanayaa, sooma? Anagu staff baan idhahnaa, staffkaasuu kaxaysanayaa. Markaa staffku marka isagu u baahan yahay dad baa ilaalinaya, dad baa markaas waxaa dhinacyada ka taagan. Adiga staffkaaga iyo cidda ku ilaalinaysa ma taqaana? Bal isweydii, malaa inaad iska fadhiyaan moodaysaa? Inaad show halka iskaga jirtan baad moodaysaa oo waxaa weeyaan aad iska dhex joogto una markaa doonta iska soo gasho, markaa doonta iska baxayso? Maya, waxa gaarka kaa haysta oo hadda de halka markiisa ku xeerxeeran oo saa ugu labisanba saacadda wayna ilaalinayaan waa malaa'igta Ilaah. Staff ka qaalisan garanaysid yaa ninka waxaa haysta ka warran, lamana dhaafi karo.
Dajaal baa Makiya Madiinaa u dhaafin, cid u dhaafin, cid markaa usoo dhawaan kartaa qabbay siinaya, cid usoo dhawaata meelaha shaydaan iyo ibliis ee kama soo dhawaanayo. Somadaa garan. Sidaa darteed qodobka saddexaad ee cajiibka ah, malaa'ig baa gaar ka haysa, malaa'ig baa ilaalinaysa. Qodobka afraad wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wassalaam, Ilaahay baa xusaya. Laga yaabaa macallinku hadduu ardayda dhexdeeda maanta kaa faafin ku yidhaaho, ninkaasi waa nin qaali ah, lagu dayo, waa gebigaaguba de madaxa kaa weynaa, cer iyo dhul meel aad taagantahay garamaysa, meel alla meel aad socoto waa wadiyaabaysaa, soo ma aha? Maxaad u malay Ilaahay oo ku faaniya oo min fawqi sabci samaawaat Ilaahay oo kaa faaniya, bal addoonkayga fiirinaya, oo malaa'igtii kuwa faaninaya ka war, oo malaa'igtiisii ku leh addoommadayda fiiriya. Waa darajo intee leh, waa faa'iide intee leh, waa cajiib weeyaan. Marka Qur-aanka dhadhankii waa inaad ogaata faa'iidadiisa. Markaad saa u ogaata fawaa'idda aad ka helayso iyo natiijooyinka iyo waxyaalaha aad ka helayso, baa markaa kuusii macaanaanaya, waad sii labalaabaysaa. Marka waxaa kaloo nabigeenu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig dhulka socota. Malaa'igtaas waxay raadinayaan mataqaana shaqo kale ma qabtaan, meel Ilaahay lagu xusayo bay raadiyaan. Dikri iyo xus ka weyn ma garanaysa marka kitaabka Ilaahay ma jiro. Haddaba kitaabkii Ilaahay meesha lagu xusayo bay malaa'igtii marayaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala bay u tagayaan. Ilaahay isagoo ka og ayaa haddana wuxuu dhahayaa, bal ka warrama addoommadayda, maxay i weydiisanayeen? Ilaahay dhahaya. Markaasaa waxay dhahayaan jannay ku weydiisanayeen. Markaasaa Ilaahay wuxuu odhanayaa, jannada miyay arkeen? Markaasaa waxay markaa odhanayaan maya. Hadday arkaan bal ka warrama, Ilaahay dhahaya, intaa in ka badan bay kusii weydiisan lahayn bay dhahaya malaa'igtu. Maxay iga magangelayeen buu dhahaya. Markaasaa waxay dhahayaan waxay kaa magangelayeen cadaab. Aayadaha hadda akrinayso oo cadaab Ilahay laga magangelayo, marka cadaab bay kaa magangelayeen. Oo miyay arkeen cadaabka buu Ilaahay dhahaya? Maya, mayna arag. Hadday arkaan baa say noqon lahaayeen, intaa in ka badan bay Ilaahay oo kaasi magangal lahayn bay ayaa odhanaya malaa'igta. Ilaahay wuxuu odhanayaa, haddaba dhegeysta, ka markhaati kaca inaan u dambi dhaafay. Faa'iidada ka weyn balka warrama, haddaad soo yar dambaabtid markaa suuqii iyo meelaha madaysanaysid, markastoo caasho adoo ordaya maqiiqo soo gal soo garamiis yaa dembi dhaaf baad helaysaa, dembi dhaaf baad helaysaa. Markaa waxaa la odhanayaa weli baa jira sidaydan oo kale mid mid iska soo buuqday baa jira, soo maa? Way iska yimid oo dee aan ka madrasadaan ka tirsanayn, laakiin ama markaskaan ka tirsanayn, laakiin buuqasho ku yimi, soo maa? Waxay malaa'igta odhanayaan ku aan kamid ahayn baa la jooga Ilaahayow, oo iska dhex yimid oo dana kale u yimid hadduu doono, ama macallimiintaa soo salaamo, ama markaas waxaa weeyaan dan kale ha u yimaado. Ilaahay wuxuu odhanayaa, hum alqawm laa yashqaa jaliisuhum, waa dad uuna hoogayn xataa kala fadhiya iska soo raacay, iyaga iska daa, kan xataa iska garab yimid kaasaan hoogay. Maalin maalin soo macallinka iyaga iska yar raacdo oo macallinka la yar macsuumo, inaad waxooga casuumadiisa iskala boobto, soo ma arag, soo ma arag ya dee wuxuu waad ardaydii kale waad ka laaqeedaysanta, waad ka ilsidataa goor tahay. Marka waa sidaas weeyaan, cajiib weeyaan. Marka kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala haysiin, wallaahi waa akbaru cilmi, waa cilmi markaas waxaa weeyaan kii ugu weynaa, waana furahii cilmiga. Midda kale oo meeshaad ka bilaabaysa weeyaan. Masalada Qur-aanka waxaan kaga tegayaa laba xadiid. Xadiidka hore waxa weeyaan, waxaad ogaataa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaam Axmed iyo keyrka ay soo saareen saxiixa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoommadiisa wuxuu ka leeyahay ehel khaas ah, dad gooni ah. Adigu adoo dadkao dhan wada yaqaan, haddana in gooniya soo saaxiib lama tihi. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, walilaahi almathalu laclaa, in gooni ah baa khawaastiisa inta Ilaahay agtiisa mansilo ku leh, Ilaahay agtiisa ka dhow ee muqarabiinta ka ah ayaa jirta. Intaas nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waayo kuwaas? Wuxuu yidhi, hum ahlu lqur'aani wa khaasatu, waa dadka Qur'aanka iyo kitaabka Ilaahay ehelka u ah ee markaas waxaa weeyaan khaaska Ilaahay khawaastiisa ka mid ah.
Ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa ka garan dhow weeya. Ilaahay wuu gooni u yihiin addoommadiisu si gooni uga doortay. Marka waxaad ogaataa inaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala saaxiiba la tahay. Aada u dhegeysa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa saaxiib la tahay. Maxaa kaa maqan marka? Wax kaa maqan ma jira? Waa maya. Xadiidka kale adiga keligaa faa'iidu kuma koobno. Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinka qiyaamada markii la tago waxaa la keeni doonaa dadkii Qur'aanka markaas waxaa weeyaan ku camalfali jiray iyo waalidiintoodii. Waalidkoodii markaas waxaa weeyaan maxaa lagu sameeya? Taaj baa loo gelin. Ka warrama, adigo way ku dhaaftay hawshu, waalidkaagii baa taaj loo gelinayaa. Taajku hadda maaha kalaarteen, waa taaj quruxdiisa laa yaclamuhu ila Allah, Allaahuma garan. Hawl inaga madax bannaa weeyaan, waa taaj janna a weeyaan. Kaasaa markaas waxaa loo geli waalidkaagii. Halkaa maxay nooga soo baxay? Aduu waalidkaagu waa anfacay. Ka adduunyada haysta hadduu waalidkiisa adduunka ku anfacay, adoo akhriya adduunka waa ku anfacay, soo ma? Sidaa darteed meel fiican baa taagantihiin. Idan waxaan qodobkaa kusoo koobayaa kitaabka ilaah halkaa kasii wada hadaynina. Marka odayaasha iyadu waxay dhihi jireen Qur-aanku waa shimbir baa kala qabto, daas ka sii dayso iska duwanaya, soo maaha? Naska xadiidkaas sidaa tilmaamay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi Qur-aanku wuxuu la mid yahay buu yidhi geela oo kale. Awr hadduu qofka soo iibsado, hadduu awrkiisa xiqo uu meel ku haysana, dee wuu joogi, wuu iska darqado. Haddii kale uu iska sii daayana, dee wuu iska tegi, soo maaha? Qur-aanka marka waa inaad qabato ood xidhato. Maxaad ku xidhi marka? Waa subaca iyo mar walba inaad ku celceliso, oo Qur-aanku waa mucjisa moogtahay. Toddobaad haddaad yardayso way kaa hoos boodi. Marka waa inaad markaas waxaa weeyaan ku celceliso halkaa kasii wado. Taa Qur-aanka intaas kaga tegaya. Masalada marka waxaa jirta Soomaalida intaan ka arkay ku badan. Masaladaas waxaa weeye Qur-aanka markii la dhameeyo, markasta maalinkaasa ugu dambeyn, macallimiinta maalinkaasa ugu dambeyn, diin oo dhan maalinkaasa ugu dambeyn. Halkaasa isaguna laba qol buu ka diidan oo kale, laba qol buu kala diidan, halkaasu isaguna bisiga u meel buu xaarxaaran, diin oo dhan oo kale iska dayba. Sax ma aha. Qodobka kale muhiim dardaarmaya, Qur-aanka markaa xifdiyo ee markaa xufaada noqotiin, sida markaa dadka xufaada noqday oo kale, halkaa ha ku daynine, culumtii kale noo sii bilaaba. Dhaha macallimiinta iyo culimada kale ila joogta, halkaa kasii bilaaba, halkaa kasii wada kutubtii iyo daraasaadkii cilmiga ahaa, halkaa kasii wada. Laakiin waxaad noqonaysaa keliya jeerkaan haddii lagu shubo markaa biyo oo dab laga dhigo oo kadibna markaas waxaa weeya awr la saaro oo la dhaqaajiyo, muxuu samaynayaa? Juluq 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 waa muhay, soo maa? Oo shanshangariqu, soo maa? Marka adigu miisaankii waxbaa kaa maqan, ma buuxin. Waa inaad buuxsanto markaa ood afuufato cilmi. Qur-aankii baad haysaa, soo maaha? Halkaa keenta, halkaa kasii wada si aad shareecada Islaamka barato. Waqtigii 2003 iyo 13 waxaan akrin jiray iyo waxaan fataawaada weydiinaya lajna daa'ima. Lajna daa'ima kulle culamada iyo macallimiinta haddana waa guddida Sacuudiga u qaabilsan fatwada weeyaan. Dhowr iyo 30 mujallad way kutub fataawaadkooda ugu banaay. Markii ugu dambeysay waxay markaas waxaa weye gabadh baa su-aal weydiinaysa. Waxay leedahay gabadhaasi 18 jir baan ahay, Qur-aanka waan xifdisanahay oo dushaan ka haya, xabad iguma istaagayso. Markaan guriga soo gala alla waa sheekhadii u baneeya la dhihi, albaabkaa laysii banayn, sheekhadda soo fadhiisaa la dhihi, halka soo fadhiiso, waa la maamuusiga ku leedahay. Laakiin balaaya waxay ka dhacday bay tiri 15 nin baa ka sinaystay. Marka warrama, subxaana Allah, yaa gabadha lamaana yaabin dembigan ay ku dhacday, sababta waa qof bini aadam. Waxaan qariibsado laakiin la yaabay gabadhu waxay xifsan tahay, mataqaaniin? Mataqaaniin? Walaa taqrabu zina, zinada ha u dhawaanina, ha samaynna xataa lama dhihin, ha u dhawaanina baa layidhi. Meelaha xataa lagu samaynaya halgarbal iskaga fogow, sameeyaa fahmi, meelaha xataa ha u dhawaan. Maxaa kallifay gabadhaas iyadoo Qur-aankii dusha ka haysa inay haddana macsiyada ay ku dhacdo? Waxay Qur-aankii macnihiisa aqoontii kale ayna baran. Marka waa inaad halkaa kasii wada marka oo tafsiirka Qur-aanka. Waxaa laga sheegay xalay markaas waxaa weeye nin qaarkood ardayda waxaa weeya tafsiirka bisxamiya loo dhigay, soo ma? Maasha Allah, halkaa laga sii wado, saasaa loo baahan yahay. Oo xataa dee inay idin jirtana waa laga yaabaaye, Galaas kutubta xataa markaa dadka Qur-aanka xifdiyey loogu dhigana in la sameeyo. Haa, yani waa cajiib weeyaan oo ka baxaa kan uu sii galo halkaa uu markaa marka waxa weeyaan dhibkaasay yeelanaysaa. Marka haddii aadan cilmigii baran, dameer kutuu xambaarsan buu qofku iska noqonaya. Soo kamathali alximaari yaxmilu asfaara, yani waa dameer kutub xambaarsan oo waxaanu xambaarsan yahay sharaftiisa lagu ogo, sharaftiisa lagu ogo. Aduu Qur-aanka aad xifsan tahay, kitaabka inaad xambaarsan tahay, sharaftiisa haddaad ogaan weydo waa dhibteeda leg. Maxaad ku ogaan marka? Axaadiistaan sheegayno, aayadaha aan sheegayno, inaad markaas waxaa xifdido ood barato ood macnahooda markaas waxaa weeyaan fahanto ood ku dhaqanto. Waxay samayn jireen salafu saalix, saxaabadii iyo taabiciinta, waxay samayn jireen 10 aayadood baanu qaadanayna la dhihi jiray. 10-kaa aayadood markaan qaadano baa macnahooda, tafsiirkooda iyo markaas waxaa weeyaan waxa ku jira ee fiqiya baa baran jiray. Marka markaad Qur-aankii xifdido ee sidaa u xifdido, waa inaad markaas waxaa weeyaan kadib cilmiga sharcigaa sii barato ood aqoontii ku dadaasho ood noqoto berrinka maalin nin dhinac walba ka dhisan, sida dee macallimiintiina iyo dee culimada kale oo ah markii waxaa weeyaan kutubtii la yidhaahana garanay, Qur-aankii markii la yidhahda xaafid ah oo kagu horreeya lasoo istaajiyo u noqda dhinac walba ka dhisan oo isku dheeli tirnaato. Laakiin haddii kale maxaa noqon? Shimbirta haddii labada baadi laga gooyo ka waraba bay duuli, duulimaad badan baa kaa maqan, taa ma duulaysa. Marka waa si weligaa oo gabgabada dhulka baad gabgabaysan. Marka si labadii baadba ay kugu nabad galaan, markaas waxaa weeyaan baadka markaad xifdisa, markaad xasilisa Qur-aankii ka nasiyo. Qur-aankana waxaad ogaataa Ilaahay dadna hoos buugu dhigaa, dadna kor buu dhigaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "In Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin." Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabka dadna kor buu u qaadaa, dadna hoos buu u dhigaa. Yaa hoos ugu dhigaa? Dadkaan ku dhaqmin, dadkaan ku dadaalin, dadkaan waktiga gelin, dadka aan danaynta badan u lahayn kitaabka Ilaah way ku duloobaa, hoos baa loogu dhigaa. Dadna Ilaahay darajo iyo meel saruu ku gaarsiiyaayo, waa dadka daneeya ku camal falaa. Marka munaasab miithaal waxa idinku filan baa idiin sheegaya. Waxaan filayaa markaas waxaa weeyaa macallinkii baa soo weligii ma arag, soo ma maad arag weligaa. Maxaa geeyey magaciisa? Maxaa geeyey? Miithaal kooban macnaha fahmi kartid baan siinaya. Maxaa geeyey magaciisa? Magaciisa maxaa soo geeyey? Maxaa geeyey xarunta laga maamulo Etoobiya? Maxaa geeyey? Soo isweydiin ma baahno. Meesha Etoobiya meesha waxaa laga waa halkaasa laga maamulaa sabadaasi. Maxaa geeyey markaa? Soo maaha kitaabka Ilaahay? Hadduu mar waxnu iska maqaabi lahaa goor suuqa ya markaas waxaa weeya wujuuduhu kacadayn bay noqon lahay, inuu jiro inuu joogo lama kala gartay, soo ma? Laakiin xataa maanta hadduu dhinto magaciisu nool yahay, soo ma? Qofka ahlucilmiga hadduu xataa dhinto magaciisu nool yahay, jasadkiisii baa dhintay. Sidaa darteed arrintaa waxaad fahantiin Ilaahay markuu kor u qaadaa. Xadiidkan qisuu salka ku hayaayo, saxaabigu loolan jiray Cumar bin Khadaab, amiir muminiin, ayaa waxaa dhacday khaliifada markuu hayay amiirka muminiinta waqtigaa uu ahaa baa waxaa dhacday Maka ayuu wuxuu dhiibinin uu yidhi: "Sii maamul adigu gobolka Maka, adu sii maamul." Madiina iska tegay. Madiine markuu ka soo noqday Cumar isagoo dhexda soo saaray, yaa ninkii Maka uu dhiibayba ee uu kaga yimid baa isna ka horiyey dhexda. Haddii maanta galaaska yidhahdaan kaageentiga oonoo suuqa shaha ka cabaya xilli galaaska lagu jira lahaa ka waran, waa dhibaato inteeda lagu tahay. Ninkii dhammaay meesha kaga yimid oo isagoo ka yimid oo dhexda iska horiyey, wuxuu ku yidhi: "Dhegeyso, maxaad uga timid markaas? Waxaa weye wadankii dhammaay kuu dhiibay yaa kaga timid?" Waxaan kaga imid buu nin la yidhaha Ibnu Abza, Ibnu Abza nin la yidhaaho. Markaasaa waxaa la yidhi: "Wama Ibnu Absuhu?" Ayuu ku yidhi. Wuxuu yidhi: "Waa addoon addoommada yada kamid ahaa oo xarayna." Yidhi Cumar uu yaabo, wuxuu yidhi: "Ilaahay aan ku dhaadeeyey, ma addoon baad waddankii o dhan kaga timid adigu?" Markaasaa waxaa dhacday, wuxuu yidhi markaa: "Yaa amiira almu'miniin, inahu qaari'un likitaab illaahi caalimun bilfaraa'id." Ninkani kitaabka Ilaahay buu yaqaanaa, axkaamta Islaamka iyo markaas waxaa weeye xukunkan uu yaqaanaa.
Eeg hadda, reer Maka oo dhan waa Qurayshtii ugu waaweynaa, Carab oo dhan nimankii ugu sarreeyey weeyaan. Maxaa iyagana markaas hoos u dhigay, addoonkana sarraysiiyey oo u dhiibay addoonka? Addoonkii wada hoos tagay oo maamulaya waa maxay? Waa qaari'un likitaab illaahi caalimun bilfaraa'id. Ya waa cajiib. Sheekhiinan hadda markaas la jooga, Sheekh Xuseen, waaye dhan baa markaas waxaa jijiyey, isaga baa laga sheekeyn jiray. Waagii duway markaas waxaa weeyaa uu jiray waaga isaga baa laga sheekeyn jiray. Mabaa ma arag baa waaga kale, mabaa arag baan waaga dib waan ka arag sheekh, waan la kulmay, laakiin ma arag waaga. Marka maxaa keenaya? Waa cilmi. Tusaale baan baan siinaya idinku ma Imaam Shaafici ma aragtay weligii? Yaa ma aragtay? Hataa sawir filimka ma yaqaan waxtaa soo ma odayaashu waxay dhihi jireen filim lama marka weligii filna xataa kama daawo soo ma kuwa wax matala xataa wax matali kari waaye. Haddana markaas waxaa weeyaan wakaa maanta haddana Shaaficigaasaan magac markiisa waxaa sharxay ilaa qiyaamadana waa lasii dhihi wey. Waa cilmiga iyo aqoonta. Ninkaas xataa agoon buu ahaa. Ka warram aabihiis oo 2 jir dhintay, wallahi isagoo 2 jir dhintay. Nin fahmo badan buu ahaayo. Meelaha markuu tago markaas waxaa weeye miyada kutubiyada iyo baxo gabayada iyo maahmaahyada Carabta iyo xifdin jiray. Oday baa u yimid oo wuxuu ku yidhi: "Fahmada inta leeg waxaan jeclaan lahaa inaad diinta geliso." Hadalkii baa i taabtay buu yidhi imaamku. Xilligii baan Qur'aanka bilaabay buu yidhi. Xilliga maahmaahyada xifdaya garanaysaa waa 5 jir iyo meelahaas weeyaan iyo gabayada ay Carabta yimid. 7 jir isagoo Qur'aanka xifdiyay. Muwada Imaam Maalik oo intaasoo kun oo xadiis oo intaasoo masalo fiqiya 9 maalmood buu xifdiyay. 15 jir markuu waa muftiga ummaddu noqonay. Labadu sida waa kan yaa innaga 15 jirka marka badda Libiya ku wada dhamaanay sida waa kan naftoodii laguma aaminaya 15 jir badan oo kuweena kamid ah. Haddaba waxa keenaya cilmiga. Qiso kalaan rabaa inaan idiin sheego oo cilmigu sharafta uu leeyahay inaad wax barataa. Sulaymaan bin Cabdilmalik, khaliifka muslimiintu ah, waxaa jira nin la odhan jiray Cataa bin Abi Rabaax oo reer Makaa lahaa. Ninkaasi addoon buu ahaa, nin gaaban buu ahaa oo welibaa tana loo aaneeyay dadka markaa laga qurux badan yahay, oo welibaa tana yar dalbadan buu ahaa, oo welibaa tana islaan reer Makaada addoonsan jirtay. Nin xataa hadduu addoonsanma islaan Maka joogta baa addoonsan jirtay gebigiisaba. Wallahi yacni waa nin caalim ah oo muxadis ah oo maanta markaas waxaa weeyaan maa min kitaabin ilaa yuujadu fiihi, waa laga dhexeli kitaab mid labaadi waa laga dhexeli. Ninkaasi cilmigii sharciga ah baa bartay, khaasatan masaa'ilka xajka ku tacalluqa aad iyo aad buu looga dambeeyey. Sulaymaan bin Cabdilmalik oo madaxweynihii muslimiinta oo dhan ah, hadda muslimiinta inaga hadda dhowr madaxweyne ba leedahay, soo maaha? Madaxweynooyin kala duwan oo fara badan bay leedahay. Muslimiin oo dhan ba isaga madaxweyne u ahaa gebigeedaba. Waxaa dhacday markaa isagiiyo wiilashiisii baa iswataan. Waxay yimaadeen Cataa gurigiisa, isagoo salaad ku jira u yimaadeen. Way sugeen intuu salaadii ka baxay. Yaa la sugayaa mataqaaniin? Waa addoonkii, soo maaha? Islaamta reer Makaada ay addoonsan jirtay, Cataa bin Abi Rabaax. Yaa sugayana? Waa madaxweynihii muslimiinta oo istaafkiisii iyo hawlihiisii iyo wiilashiisiina inta loo diray boqor baa hayaan. Waxaa dhacday salaadii markuu ka baxay uu ka sii jeestay. Weydii wuri su-aasha, anoo sii jeedaan kaaga jawaabayo, kuu soo jeesan maayo. Yaa laga sii jeesanayaa mataqaaniin? Waa madaxweynaha muslimiinta. Ka sii jeesanayaana yaa waa caalimkii, laakiin addoonka markuu ahaa. Kadibna maxaad uga sii jeesanaysaa baa layidhi, maad ku jeesatid maadaama nabi isla yahay. Wuxuu waa nin adduunyo oo gebigiisa inuu fidneeyo, waxoogaga diintaada uga fidneeyo oo adduunyada inuu khariban ka baqayaa. U fiirso, Sulaymaan bin Cabdilmalik marka wuxuu siiyey wiilashiisii buu dardaaran uu siiyey cajiiba.
Wuxuu ku yidhi: yaa abnaaya, calaykum bilcilmi fa ina aljahla qad adallanaa amaama hada alcabdi. Wiilashaydii reer boqor baa nahay iyo madaxtooyadaba joognaa iyo waana la ilaaliyaa iyo maxay baa lahay dhaxal sugaa lahay, waxaa ka baxa baa leeyahay. Hawshaa ka baxa, hawshaa way dhammaatay. Cilmiga laazima, hadda bilaaba cilmiga, hadda barta wiil. Waad aragtiinoo jahliga iyo aqoon xumadu waxay nagu dullaysay buuli ama addoonka hortiisa buuli, addoonka hortiisa nagu dulloway. Wala fiirsada, cilmigu sharaf aada u weyn buu leeyahay. Sharafta uu leeyahay cilmigu waxaynu koobi karna maaha. Waxaan kusoo koobayaa taa cilmiga. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna. Qofka wadda qaada, waddadaana u qaada inuu cilmi kusoo barto, cilmi ka weyn kitaabka Ilaah ma qaban karo. Yaa iska daa weliba hal mas'alo, haddaad sheekhada ilaa u tagtaa doonto masalo soo weydiiso, waddadii jannada ayaa Ilaahay ku sahla. Waa cilmi, laakiin kitaabki Ilaahay cilmi ka weyn miyaad garanaysid? Maxaa u maahay marka ninkii kitaabka Ilahay usoo lugeynaya, usii lugeynayana ee usoo kalahayana, hawlaynu qiyaasi karno maaha. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu qofka waddo qaada oo u qaada inuu cilmi sharciga kusoo barto, qofkaasi waddadii jannada Ilahay u sahlaya. Culimadu waxay dhaheen ama waddadii jannadu waa hadda hayaaba, ama tanaa waddadii jannada hadda u geynayso kudaysa. Qodobkaana waa ka labaadoo cilmiga yaa laga caajisay. Waad bilowdeen, waanad ku dhex jirtiin, sii wada un somaydaan fahmin. Qodobka ugu dambeeya ee saddexaad waa qodobka igu muhiimsan gararkayga intaa hordhac ka dhigay. Waxa weeyaan dhalinyaraa la wadayahay, soo ma? Wax oday miyuu ku jiraan? Ilaa annagu odayaal u nihin, nagu dara anagana dhalinyaraa la wadayahay, soo ma? Qodobka aan idin leeyahay dhalinyarnimada ka faa'iidaysa. Wallaahi dhalinyarnimada anigayga hadda kula hadlay, waagaan intan ka yaraa iyo maanta waagii, wallahi waan yani wax badan oo xataa dhaafi waan dambeeya. Waxa weeyaan 8 jirkayga laga bilaabo ilaa maanta anigu maandina ma qoro. Maxaan idhahaa markaas? Waxaa weeya shaqo adduunyada ma dhex gelin, diintaanba waxaan ka baran kara baa wey. Waxaa macnaha waxaan ka wadaa iyadoo saa haddana ahayd wax badan haddana waan ka qoomooda oo dhalinyarnimadu ay dhaafisay. Waxay dhahdeen Soomaalidu markaa nin dhalinyaro intuu geed ka boodayo taa ka boodaa, soo maaha? Marka waxaa jirta dhalinyarnimadu waa cajiib. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: iqtanim khamsan qabla khamsin, shabaabika qabla haramika, wa ghinaaka qabla faqrika, wa firaaqaka qabla shughlik, wa sixatika qabla saqamika, wa xayaatika qabla mowtika. Shan arrimood ka faa'iidaysa intayna shani kugu dhicin. Awalan, dhalinyarnimadaada ka faa'iidayso intayna kugu dhicin gabow. Adigu maanta waxaad awoodaysaa ninka da'da weyn wuxuuna awoodi karin, soo maa? In una fadhihi karin baad fadhihi karaysaa, in una wax aqrin karin baad adigu aqrin karaysaa, in una isagu markaa taagnaan karin baad adigu taagnaan karaysaa, in una lugayn karin baad adigu lugayn karaysaa. Soo magaa fahmi? Yani dhalinyarnimadu waa cajiib. Nin la yidhaaha markaas Abu Xaatim Alasam baa wuxuu dhihi jiray: arbacatun laa yacrifuhaa ilaa arbacatun. Afar afar baa taqaanaba, afar ma taqaana ilaa afar mooyaane. Qadru shabaab laa yacrifuhaa ila shuyuukh. Dhalinyarnimada sharafta ay leedahay, wanaagga ay leedahay, ma yaqaana ilaa odayaashan baa garanaya, soo ma? Odayaashii soo maray unbaa hawsha ayadaa garanaya, soo ma? Layta ashabaab yacuudu yowma fa ukhbiruhu bimaa facala bashiiru. Nin baa wuxuu yidhi: alla dhalinyarnimada ma iisoo noqota, cerqadu waxay ugu samaysaa uga warramay. Ya Ibnu Kathiir caalimka la yidhahdo wuxuu dhihi jiray: tamuru bina alayaamu tatra wa inamaa nusaaqu ila alaajaali waalcaynu tanduru, falaa caa'idun daka ashabaabu aladii madaa walaa zaa'ilun daka almashiibu almukadiru. Wuxuu dhihi jiray maalmahaasi isdabayaaca noo soo maray, waxaana loo sii wadaa geerida xaggeedii, ile daqiiqadii tagtaba cumrigaaga qayb baa tagtay, soo maa?
Waa lagu tirinaya, inamaa nacudu lahum caddan Ilaahay, waa lagu tirinaya. Marka ishna way eegaysaa. Wuxuu yidhi dhalinyarnimadii tagtay iima soo noqonayso, cerqadan hadda i wasakhaysayna igama tegaysa, guryo igama suulayso. Wuxuu yidhi imaamkaas sheekhaasi: wa qadru caafiyati laa yacrifuha ilaa ahlulbalaaya. Cafiska iyo caafimaadka iyo imtixaan la-aanta, dad imtixaan baa jira, soo maha? Qof waxaa jira aan soo lugan karin oo curyaanaba, soo maha? Qof waxaa jira indhalaba oo Qur-aanka waxaa kitaabka wuxuu ku aqalanaysa. Qof waxaa jira gacmihii bay go-an yihiin. Qof waxaa jira xanuun maskaxdu hayo, waalaba. Way imtixaaman yihiin. Waxaa garanaya uu qadarkaas markaas waxaa weeye imtixaan la-aanta iyo caafimaadkana dadka imtixaaman kuma yaqaana. Wa qadru sixati laa yacrifuhaa ilaa ahlu lmarda. Wuxuu yidhi caafimaad qabkana ma yaqaanin sharafteeda iyo wanaaggeeda ilaa dadka xanuunsanaya mooyaane. Soo sida maa? Wuxuu yidhi: wa qadru lxayaati laa yacrifuhaa ilaa ahlu lmowta. Noloshana ma yaqaaniin qadarkeeda iyo wanaag nolosha wanaag intaad noolay iyo inaad nooshahay wanaagga ay leedahay iyo sharafta ay leedahay waxaa yaqaano oo keliya oo dadka dhintay. Ninka qabriga galay unbaa wuxuu xasuusanayaa xataa idaa jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun, soo maaha? Lacallii acmalu saalixan fiima taraktu, kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluha. Alla ilaah maad nabigu celis ilaahay camal saalixa soo sameeyo, waxba kama jiraan, waa hadal iska yiri Ilaahay wuu iska yiri laga yeeli maayo. Marka waxa weeyaan anaa idinku dheereynay dhalinyarnimada aynu ka faa'iidaysano. Xadiidka nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: jaaniskaagana ka faa'iidayso intaada mashquulin. Waa mashquul doonta raggii laga dhow hablayna islaamuhuna guursatay oo salada la daba qaato kulliga la yidhaha, soo maaha? Eeg jaanis ma baraysatid hadda. Markaas waxa weeyaan ka faa'iidaysa insha Allahu tacaala. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: wasixatiga qabla saqamika, caafimaad qabkaaga ka faa'iidayso intaada xanuunsan, ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wa ghinaaka qabla faqrik, qaninimadaada ka faa'iidaysa intaada faqiir noqon. Maanta ninkaa ku taagaysa, soo ma? Su-aal baan weydiiyo: soo dhaqad xilatin ma haysatiin? Yaa soo markaas caqligii iyo maskax iyo laxaadkii wixii nima dhamaysano, saddexda waqti meel wax ka cuntiin ma haysatiin, meela seexatiinna ma haysatiin. Maxaad doonaysa markaa taajirnimada? Maxaa kala rabtiin? Waa cajiib. Waxa idinka maqani kara muxuu yahay markaa? Laakiin intaas aada waayi kartaa, soo ma ogi? Inta lafteeda aada waayi kartaa, intaa lafteeda halis geli doonta. Marka intayna hawshaasi ku dhicina ka faa'iidayso. Hadda waa noolahay, geerida iman doonta, soo maaha? Intaad noosheeda ka faa'iidayso. Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhalinyarnimada aan ka faa'iidaysano. Saddexdaa qodob intaasaan kusoo koobay. Waxaan igaga tegayaa markaa bidaar iyo qisa cajiib. Waxaa cajiib leh haddii uu markaas waxaa weeyaan wuxu uu leeyahay markaas waxaa weeyaan yacni ikhlaas Ilaahay darteeda uu yahay, nidaam iyo dee qaab markaas waxaa weeyaan loo hagana uu leeyahay, guul buu gaaraa, guul buu gaaraa. Waxaan kamid ahaa dadkii xabsiyada Etoobiya soo maray, waa kamid ahaa waqti marka waqtiyadii ay hawlaha aadka iskaga adkaayeen. Hadda waa caadi, alxamdulilah. Marka waxaa dhacday markaas xabsigaan galay. Marka maalin maalmaha kamid ah waxaa aada ii wareysanay dembi baara ah. Ya waa qisa cajiib leeyahay. Wuxuu yidhi markaas waxaa weeya nin Caaisha mataqaanaa buu yidhi, ma yidhaah xagee ku taallaa baan ku yidhi. Ninkaasi Jigjiga ku taal moodaya Caaishadu Jigjiga gudaheeda inay ku taallo buu moodaya, soo ma ogid? Waxaan ku weri maya, Jigjiga Jigjiga ma lahayn bide waana kooma taalaan ku Jigjiga seen weli bila noloshay kuma taalin ayaan ku Jigjiga gabiga waxaa shaqeysa xagee ku taallaa degmooyin ku badan yihiin. Marka Caaisha waxaa la odhan jiraa ku oray xaaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Anigana waalaan rabaayo qaabkaa weynaatay xaaskii nabiga la dhihi jiray, wayna dhibatay. Hadda maxay noo waalayaan buu yidhi. Caaishada yidhaahaan kasoo baxay, Caaishada ku leeyihiin Caaishada jirtaa ku yidhaha Jigjiga kama jirto. Dadka macnaha waraysa ee Caaishada ku yimaada Jigjiga dad badan ku yidhi. Waxaan ka wadaa magaciina iyo muuqiina aad buu sameeyaa. Maxaa keenay? Dadaal fara badan, soo maa? Halkaa kasii wada insha Allah tacaala. Waad fahamteen, soo maa? Halkaa kasii wada insha Allah tacaala. Insha Allah marka soo nimaadana waan soo noqon doonaa haddii Ilaahayna.
Intaasaan kusoo koobaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay subxaana watacaala masaajidada cilmiga noogu shubta. Ilaahay subxaana watacaala shubo. Culimada gaadiidka ku jecelnahay xusuus yar inta noo jeediyo. Waxaan jeclaan lahaa runtii dadkii la warsaday wuxuu ahaa xabsiga ka soo baxay kelimaad cajiib uu leeyahay Bukhaari mashhuur oo soo gaaray hadalkiisa ayaan ka fahmay yani khayr la siiyo culamaa culimada culimada qaarka badan dejiya maadaama culimada la dul ordayay oo meeshan khayrku soo duqanoo dhan eeganayay la raadinayay dadkii wax badan la raadinayay waddanka hadda iyagana ciseynayaan dib loo rakiin loo socday raggii moogtahay madaba ordayay kumin ahaa khayr laasisho maantana laqaaqay moogtahay inaa cilmi lagu leeyahay ilaahay ka soo saaray meeshii ayuu qurxiyey. Hadda masalada loo dhigtay rag walba cilmiga gudbiya masaajidada ka hadla. Hadda ii sheegi mogtahay niman box wuxuu yidhi nin askari maanta kuguma dhiiranaan kara buu oo kulan karo qoraa kulama soo gali karo ilaa ciidanku weydiisto sheekhow maku baari karaa, maku baari karaa xaaladda markaas.
Haddaad maya tira waa iska tegi.
Masha Allah. Nicmada Ilaahay na siiya. Rabbana rabbana minana eh Nuurana nuurka Ilaahay noo dhamaystiro wadankeena xidhnaa iska socday maanta, alxamdulilah.
نورنا.
Waxaan kusoo khatinaynaa quraan lagu soo weydiinaysaa ku bilowno laba wiil baan kusoo khatinaa insha Allah. Waa isku magaca Cabdalla Khadar iyo Cabdalla Cabdirashiid insha Allah. Cabdalla Khadar, tafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه
تفصيلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو، له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى؟ إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك
فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.